Siday runtu tahay, waxaad og tihiin ama saaka ku soo baxday jaraa'idada dalka, telefishadan xalay qaar ka baxay. Runtii arrin aadaan ula yaabnay oo xisbiga Waddani aanan ka dhicin, oo ah in hoggaankii laba u kala jabay, laba qaybood yahay, in khilaaf xisbiga hadheeyey. Runtii taa baanu doonaynaa inaynu u iftiimino shicibka reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani dhammaan ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, in aanay caado ahayn, horeyna ayna u dhicin, aanaynu dibna u dhacayno, Ilahay ka rajaynaya inay dhacdo in Waddani khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbiga aynay jirin. Waxaa halkan iniga muuqda oo koonaha noogu xiga Qaasim, waad garanaysaan Tubeec oo hoggaanka xisbiga ah, Milgo oo hoggaanka xisbiga ah, guddoomiye ku-xigeenkii afraad oo hoggaanka xisbiga ah, Mustafe oo isaguna dhinaca sheeg koonaha u xiga oo hoggaanka xisbiga ah, xogaayihii guuda xisbiga iyoanu guddoomiye ku-xigeenkii koowaada. Waxaa hoggaankii naga maqan waxa weeye guddoomiyihii xisbiga unbaa naga maqan. Runtii arrinkaa aad bay ayaa looga wada xumaaday. Wax jirana maaha. Waxaan kolleyto ka raali gelin lahayn cid kastoo dhegteeda ku dhacday. Waxaanan kelmadda u horeysa kusoo dhaweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga, Cabdi Reyde, suu kelmaddiisa munaasibka u yidhaha.